Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiinaysaa anigoo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada warkaan idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah: wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Somaliland. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadayso qorshe xeebaha Puntland lagaga saarayo maraakiibta shisheeye. 21 sano kadib markii ay dowlad rasmiya ka dhalatay dalka Soomaaliya ayaa waxaa ganacsatada lagu soo rogay cashuuraha in ay iska bixiyaan. Hase ahaatee ganacsatada ayaa iyaguna arrintaasi walaac ka muujiyey. Waxaa maanta iyaguna qalinjabiyey ama tababar loo soo xidhay qaar ka mid a ciidamada sida gaarkaa loo tababaro ee Liyu Booliska, xafladaasi oo ka dhacday xarunta dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku maqli doontaan daawadayaal, balse marka hore qadar yar oo xayeysiisaa. Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo uu si heer sare ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub, wasiire iyo weliba safiiro, isagoo sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Siciid Faarax.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon ee soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubno ka mid a golaha wasiirada, safiiro, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horkacayo waxaa la socda wasiiro, marwada ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyntaasi waxaa ku jiray isbarasho la isbarayay wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kale ee soo dhaweysay, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaaro jamhuuriyadda ay walaalaha yihiin ee Jabuuti. Soo dhaweyn kadib waxaa wafdiga loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo uu ku sugayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulan ay la qaateen wafdigani madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayay iskaashiga labada wadan ee walaalaha ah iyo weliba sidii loo sii wadi lahaa korna loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulankii madaxweynaha iyo wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaanu wax ka weydiinay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabihii ay ka hadleen isaga iyo madaxweynaha iyo weliba socdaalkooda.
Dabcan waxaanu leenahay xiriirada ugu wanaagsan caalamka mid ka mid aha labadayada wadan ka dhexeeya. Sida aan u imidna waxay tahay sii adkaynta xiriirkaas oo haddana meel aad u qurxoon maraya. Waa ka qayb. Maya, wadamada dariska ah oo dhan ayaan mari doonaa. Waan ka tegayaa Jabuuti, waxaan sii tegi doonaa haddii Alla idmo Adiis, waan ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Uganda, kadib waxaan tegi doonaa Burundi, kadib hadday suuragal noqoto waxaan soo mari doonaa Kenya. Waa safar dheer oo wadamada deriska ah oo dhan aan ku soo maray. Umuuro badan oo dan u ah labada dal.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa iyo Jimcada, iyagoona usii gudbi doonaa wadamo kale oo u qorshaysan. Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaaro Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasina waxay kaga hadleen waxyaabo badan oo labada gobol badan ay ugu jirto. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo sameeyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Somaliland. Warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Munaasabadaasi xadhigga laga jaray dhismahaasi cusub ayaa ahayd munaasabad aad u ballaadhan, islamarkaana si heersaraa loo soo agaasimay. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Cabdilaahi Cismaan Geljire.
Xafiis xarun wasaaradeed oo ay xukuumadda Somaliland 100% maalgelisay, iyadoon hay-ad laga soo baryay, oo miisaaniyadda dowladda ka baxday. Waddanka wuxuu leeyahay bad ballaadhan, waa qayb dhan oo dhaqaalaheenna wax ku kordhin karta. Iminka waxaanu dhisnay dadkii iyo daarihii, waxaa noo hadhay waxa weeye wax soo saarkii rasmiga ahaa inaannu hadda gallo oo waddankeenna aynu ku kordhinno dhaqaale.
Munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, islamarkaana sheegay in shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeesto sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa khayraadka kalluunka.
Inaynu maanta furno xarunta tan Wasaaradda Kalluumaysiga. Wasaaradda Kalluumaysiga oo wasaaradda aada u qurux badana, daartaa wanaagsan loo dhisay. Kalluumaysigu wuxuu ka mid yahay nicamka Ilaahay nagu nimcaystay uu ka mid yahay. Xeebta dheer baynu leenahay, Geeska Afrika ugu dheer baynu leenahay. Kalluumaysigu marka loo eego xoolehena la barbar dhigo, waxaynu dunida u dhoofino maanta waa xoolo nool. Waxaynu kari karnaa haddii aynu develop garayno oo ka shaqayno oo aynu sida aynu doonayno ugu soo jeesanno inaynu kalluunka gaadhsiin karno heerka sida aynu xoolaha u dirno si leeg u diri karno aynu gaari karnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu u soo jeesanno, waxaynu u baahannahay inuu sida loo dhaqo xoolaha inuu dhaqnaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inuu cilmigiisa iyo aqoontiisa baranno. Maanta markaa waxaan leeyahay ha inoo ahaato go'aan inoo ah iyo siyaasad inoo taalla inaynu kalluunka ka shaqayno oo horumarka iyo baahida aynu uga baahan inaynu dalkeenu horumarino xeebihiisa oo dhan iyo nimcooyinka aynu ka helino ka shaqayntiisa inaynu hore ugu tallaabsano.
Munaasabadan ayaa fanaaniinta qaranku waxay ku soo bandhigeen heeso iyo riwaayado ka turjumaya qiimaha uu leeyahay kalluunka iyo weliba khayraadka baddu. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirka dib u habeynta garsoorka Soomaaliya oo galay maalintiisii saddexaad ayaa maanta ka qaybgalayaasha shirku waxay si weyn uga doodeen qawaaniinta shareecada Islaamka iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maantu ay ahayd maalintii saddexaad oo si habsame leh oga soconaya magaalada Muqdisho shirka dib u habaynta garsoorka dalka Soomaaliya, iyadoona uu maanta uu ka duwnaa maalmihii hore, ka qaybgalayaasha ayaa dood dheer ka yeeshay arrimo ay ka mid yihiin qawaaniinta shareecada Islaamka iyo weliba xeer dhaqmeedka. Waxaana doodani ka qayb galay culimaaudiin, abukaatayaal iyo weliba khubaro dhanka garsoorka ahi. Abukaato Caashakiin ayaa ka hadashay xuquuqda aadanaha iyo weliba sharciga Soomaaliya.
Marka qofka nool keliya Ilaahay ma siin, xataa wuxuu siiyey qofka meydka. Meydka xuquuquu leeyahay. Qofka muslimkaa waa in la dhaqaa, waa in la karfanaa, waa in salaad jinaasa lagu tukadaa, waa xuquuqdiisa, waa xubnihiisa inaan la jarjarin, waa in si degdega qabrigiisa loo geeyaa. Marka haddiiba qofka meydka ah xuquuqda la siiyey, maxaa u malaynaysan qofka nool inuu Ilaahay siiyey?
Dastuurka iyo dib u habaynta garsoorka ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Si aysan hadhowdii garsoorihii uusan ugu noqonin dependent dowladdii, uusan dhihin lacag isii. Haddaad qofka lacag ka qaadatid, waa fikradaada wuu controlaya markaas. Laakiin haddaad ka madax bannaan tahay, then cadaalad waa la iman kartaa.
Marwo Canab Nuur ayaa ku dooday in dumarka laga qaybgeliyo garsoorka dalka.
Waxaa kaloo loo baahan yahay dhinaca looyayaasha haweenka in loo badiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, and I know tan xoogaa inay debate ku jirto, laakiin ani personally viewgayga waxaa waa haweenka xitaa inay judges noqon karaan, and I don't see why. So waxaa kaloo muhiim ah xitaa Nimanka iyo haweenka oo ku jiraan all these different sectors, in oo training la siiyo, in oo la fahamsiiyo shaqadooda waxay tahay, in oo la fahamsiiyo sida iyo habka oo shaqada loo qaban kara.
Maxay shareecada Islaamka ay ka qabtaa in dumarku ay qayb ay ka noqdaan garsooryaasha dalka? Waa kan Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Usuli oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gabadha markii la dhahay judge loo diidayo, judgeka Islaamka uma diidin. Islaamka judge inay naqataa garsoore looma diidine. Waxaa la yidhi garsooraha waxaa laga ilaalinaya xanaaq iyo caraa laga ilaalinaya. Ikhwaani, caradaas waxay keeni kartaa gabadha, waxaa la yidhi waqtiga periodka ay ku jirta ama fatratul xayd markay ku jirta, waxaa la yidhi hormoonaheeda isbedelayo. Islaamku uu diiday xataa in la furo. Maxaa dhahay? Ninkeeda inay ku afcelisa laga yaabaa. Maxaa dhahay? Hormoonaha isbedelayo, waxa Ilaahay ku abuura ayaa ka socdo, dhiig ayaa ka baxayo. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa iyadoo caraysan inay go'aan gaartaa loo diiday. Abu Xaniifa arrintaa waa diiday. Wuxuu yidhi gabadha hadday saasa wax loogu diiday, taasoo maaha ninkiinu ka sharaf badan yahay.
Qodobada ka soo baxa shirkan dib u habaynta garsoorka dalka Soomaaliya ayaa la filaya in loo gudbiyo golaha xukuumadda, kadibna ay u gudbiyaan golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Haddii ay baarlamaanka ay ansixiyaan ayaa wuxuu noqonayaa sharci lagu dhaqmi doono oo dhanka garsoorka ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garoowe in ay taageersan yihiin shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahintan warka nooga soo diray Garoowe.
Nuxurka shir saxaafadeedkan oo ay fadhiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Puntland ayaa waxay si cadda ugu taageereen dhismaha maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee shir arrinkaasi loogu golxaarayo iminka uu ka soconayo magaalada Kismaayo. Taageeridda mudanayaasha baarlamanka dowladda Puntland ee ku aadan dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sidoo kale kaga hor yimaadeen oo ay ka digeen faragelin siyaasadeed oo ay ku tilmaameen in dad dana gaara leh ay kaga hor yimaadaan dhismaha maamul samaynta gobolada Jubbooyinka oo shacabka halkaasi ku dhaqan ay yeelanayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Caarshe iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland kuna hadlaya afka xildhibaanada waxay sheegeen in ay taageersan yihiin dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in ay ka xun yihiin faragelin ay ku tilmaameen in shirkaasi lagu hayo.
Marka sidaa laaligeed waxaanu taageeraynaa, weliba ku celcelinaynaa dowladda maamul samaynta Jubbaland. Waxaanu leenahay waa idin garab taagannahay, Allah idinla garab galo, guul baan idin rajaynaynaa. Waana ummad waliba inay danteeda ka tashato waa wax loo baahan yahay.
Cid kasta oo diidan oo arrintaas ka hor jeeda waxaanu leenahay ha ka laabteen diidmadooda iyo ujeedka xaqirka la xaqirayo dad tashaday oo u tashaday masiirkoodii inay ka tashadaan.
Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Xasan Xange Maxamed oo ka mid ah mudanayaashii ka qayb galay shir saxaafadeedka maanta ay ku qabteen magaalada Garowe waxa uu baaq ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo uu ku tilmaamay in intii ay awoodaan shacabka gobolada Jubbooyinka ay ku taageeraan dhismaha maamul goboleedkaasi.
In madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo beesha caalamkuba ay gacan ku siiyaan, oo sida hadda mararka qaarkood ama miidiya aan ka dhagaysanno ama xogtooda aan la soconno, midda midda kutaagga iyo aragtiyaha kala duwan waa wixii Soomaaliya awal kala fogeeyey. Wixii Soomaaliya kala fogeynaya inta laga leexdo, wixii isu soo dhoweynaya in la qaatana baaq ayaga waanu ku daraynaa.
Qabashada shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ergada ka qaybgalaysa shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee la doonayo in lagu soo dhiso maamul goboleedka Jubbaland ay ansixiyeen dastuur la doonayo in lagu dhaqo maamulkaasi, taasi oo gundhig u noqon doonta hadafkii laga lahaa dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Cumar Maxamed Soomane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Puntland ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay wado qorsho ay kaga saarayaan maraakiibta shisheeye xeebaha Puntland. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Siciid ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Kalluumaysiga, waxgarad iyo guddiyada iskaashatada kalluumaysatada ee degmooyinka Boosaaso, Baargaal, Bandarbeyla, Caluula iyo Xaafuun. Waxaana ujeedka shirkani uu ahaa sidii looga wada qayb qaadan lahaa abaabul xoog leh oo ay wasaaradda kalluumaysigu ku doonayso in xeebaha Puntland looga xakameeyo maraakiibta shisheeye ee jariifka ku haya xeebaha Puntland. Muddada shirkani uu socday oo ahayd 3 maalmood ayaa waxaa si qoto dheer loogu lafaguray dhibaatooyinka ay khayraadka badda Puntland ku hayaan maraakiibta shisheeye, iyadoona sidoo kale lasoo hadal qaaday dad u dhashay Puntland oo maraakiibta shariifka ku haya Puntland wakiilka ah. Qaar ka mida guddiyada iskaashatada ee degmooyinka dhaca xeebaha Puntland ayaa wasaaradda ka codsaday in arrintani ay xil gooniya iska saarto, maadaama ay saameyn xoog leh ku hayso dadka isticmaala khayraadka xeebaha Puntland.
Wasaaraddu waxa weeye waxaan og tahay waxyaalo badan cilaamna ay ka soo saadhay December 2012-kii, wasiirka iyo dhammaan ilaa heer madaxtooye bay gaadhay arrinkaa, waana la ogyahay. Hase ahaatee waan sugaynaa waxqabadkeedii.
Aniga oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga degmada Caluula, kana hadlaaya dhibta jirta, aanna ka hadlahayn degmo keliya, ka hadlaya degmooyinka Puntland ama xeebaha ama kalluumaysiga dhammaantood, waxaa jirta dhib fara badan oo xaalifina oo waddankii ka dhacda.
Nabadoon Abshir Dhagcas oo ka mid ahaa waxgaradkii shirkani ka hadlay ayaa sheegay in haddii arrintani wax laga qaban waayo ay dhallinyarada kalluumaysatada ah u horseedi doonto in ay ku dhaqaaqaan falal burcadbadeednimo.
Laba burcad baa jira. Burcad waxay ahayd burcad dibadda wareegi jirtay, burcad kalaa soo baxday. Burcadda kale waxay ku soo baxday markii aragtay inaan burcaddii labaad la qabtay, burcad labaad baa badda soo gashay. Eeraan, Yamaniyiin, cid kasta way soo gashay.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Mudane Muuse Geelle Yuusuf Faroole, oo gunaanadka shirka hadlay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin dhibaatooyin loo geysto xeebaha Puntland.
Waxaa laga wada hadlayey qaabkii loogu howlgeli lahaa in dadkaas burcadaynaya iyo gaadiidkooda badda looga saari lahaa, cidda wadata iyo qorshaha dadka soo dejiyey oo dad gaadiidkan badda soo geliyana iyagana tallaabo looga qaadi lahaa.
Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Kismaayo kusoo qulqulayeen wufuud kala duwan oo ka qaybgelaya shirka maamul u sameynta Jubbooyinka, ayaa waxaa maanta soo gaadhay 44 xildhibaan, halkaasi oo ay si heer sare ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahayaga Caynta ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Inkastoo dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay isweydiinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku suluugsan tahay maamul sameynta Jubbaland ee loo dhisayo gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta ay farxad ku tilmaameen 44 xildhibaan oo ka socota dowladda Soomaaliya in ay soo gaarto ayna ka qayb gasho shirka shirweynaha maamul sameynta Jubbooyinka. Guddiyada qabanqaabada iyo farsamada iyo sidoo kale maamulka meelgaarka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay booqashada xildhibaanada ay Kismaayo ku yimaadeen ayna uga qayb qaadanayaan Jubbaland ay ku tilmaameen mid guul ah, islamarkaana ay usoo hayatay shacabka Jubbaland.
Dhawaada. Annagu waxaan nahay, waxaad ku arki jireen Kismaayo qol inta qabsatayna iska haysa. Waxaan rabnaa wixii wax ka bedel in aanagu samayno. Dhib male inaan nidhaahno annaga kaayada usoo cabniya, annaga xagga u fadhina, macna ma keeni sidii hore la yeeli jiray. Annagu waxaan diyaar unahay miiskaasay saaran, ciddaad u dhiibataan baanu diyaar unahay inaan la shaqeyno, ayadoon been ahayn, ayadoon been ahayn, ayadoon marmarsiyo lahayn. Dadka Soomaaliyeed baa iska leh masiirkiisa inuu ka tashado, dantiisa ka taliyo. Xildhibaanadii Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni, xildhibaanadii Soomaaliyeed maanta way fadhiyaan. Ciddii hadda tuhun qabtay lahay ama wax ka dhiman yihiin iyo ama wax jira, soo maanta ma dhammaan. Ma xildhibaanadii Soomaaliyeed hadday halka maanta dhooban yihiin, qola diyaara soo saarin, soo waxaas ma dhammaan. Haddaynu Jubbaland lahay, guul maynoo tahay.
U faraxsannahay maanta oo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ay halkan hoolkan fadhiyaan qayb ka mid. Wax weyn bay noo tahay, walaalayaalo, mas-uuliyiintaanadii baa tihiin.
Dadkaad u dhaarateen baan nahay inaad xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda aad ilaalinaysaan. Waan ku faraxsannahay xilligan adag.
Ee ah sharci dejiyaalkii dalka, ee ah kuwii xuquuqdooda difaacayay, dhowrayay dastuurkii dalka Soomaaliya uu ku heshiiyey federaalka ahaa, inay maanta meesha.
Sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay dhisashada Jubbaland ee shacabka ku dhaqan Jubbooyinka in ay tahay mid xaq ah, uuna u banaynayo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya lagu dhaqayo.
Nabad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, inay noolaadaan bay rabaa. Gobolkani iyo gobolladani in badan bay dhibaata soo daashatay, cadow badan baa soo qabsaday, waa laga dulkiciyey, in badan baa laga saaray, laakiin dadku waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol iyo maamul inay helaan. Annaguna waan ku soo dhawaynaynaa, waana ku taageeraynaa, sharcigana waanu waafajinaynaa, sida annagana sharcigaan uga mas-uulnahay, iyaguna maamulka Jubbaland way ku mahadsan yihiin.
Si kastaba xaal ku ahaaday, arrimaha Jubbooyinka ka soconaya ayaa waxay u muuqanayaan mid xitaa dowladii federaalk Soomaaliya ay ku kala jabtay, islamar ahaantana qaarkeed ay taageersan tahay Jubbaland, qaarkoodna ay sheegeen in uusan wax sharci ah uu ku fadhin shirka ka soconaya Jubbaland. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsatu daaqaytulmowt. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labada gole wakiilada iyo guurtida, xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka socota xisbiyada, salaadiin iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi tacsi tiiraanyal ka diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland iyo madax ka tirsan xisbiyada. Waxayna Ilaahay u baryeen in Ilaahay marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, qaranka iyo eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Axmed Fure, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Qoyskii ehelku ka dhintay iyo kulligeena samir iyo iimaan alla ka siiyo. Sheekh Axmed Nuux Fure wuxuu ahaa nin weyn oo magac weyn leh, sheekh weyn oo helidiin ah. Wuxuu ahaa nin halgamaa ah. Wuxuu ahaa nin taariikh badan ummaddan iyo dalkan u soo maray. Wuxuu ahaa nin xil weyn ummadda tan haya. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in qoyskii iyo eheladii ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo, iyo shacbiga reer Soomaaliya kulligeen ayaynu Ilaahay ka baryanaa.
Sheekh Axmed Sheekh Nuux sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistiisa janna ha siiyo. Ilaahu qabriga oo waasac, Ilaahu nuur gidigeen ba Ilaahay sabir qoyskiisii iyo eheladiisii iyo innagaba sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Halgan dheer buu soo galay, mid diineed iyo mid qaran iyo mid siyaasadeedba iyo mid nabadgelyo wuu soo dhammaystay. Innagay dee inagu hadhay. Ilaahay cawl khayr qaba ha inoogu bedelo. Ilaahu jannadiisii geesa.
Ilaahay Sheekh Axmed Sheekh Nuux Sheekh Furre Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Wixii islaamahee dhintayna Allah u naxariisto. Jameecada halkan ku aasanee Sheekh Nuux Furre lehee, Sheekh Yuusuf lehee, Xaaji Maxamed lehee iyo inta kale ku aasanba Allah u naxariisto. Sheekh Axmed iyo aabbihiiba waxay ahaayeen dad culimo ah oo samatalis ah oo ummadda wax badan u taray. Qoys aad iyo aad diin iyo dadnimo lahaa bay ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta qaranka Somaliland waxaa ka hoyda haliyey Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre oo lagu xasuusan doono nabadda Somaliland ka jirta. Wuxuu ka mid ahaa marxuum Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre halyeeyadii dhidibada u taagay Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marxuum Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre ayaa waxa uu ka mid ahaa golihii guurtida ugu horreeyey ee lagu soo aas-aaso deegaanka Cataroos sannadii 1989-kii. Waxa uuna marxuumku ka mid ahaa dadkii rukunada u aas-aasay nabadgelyo iyo xasiloonida haatan ka jirta Somaliland. Waxa uuna marxuumku ifka uga tegay, Allaha u naxariistay, 15 carruur iyo saddexaas. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad tababar loogu soo xidhayay ciidamada sida gaarka ah loo tababaro ee Liyu Booliska ayaa maanta ka dhacday xarunta deegaanka dowladda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Kaaba ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Xaflad qalinjibin ah ayaa ka dhacday xarunta dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee Shihalqamaha Soofe ee magaalada Jigjiga. Xafladan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka mid ahaa Ridhaad Commissioner Cabdi Aadan Waris, Hirdhaad Commissioner Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay heeso lagu dhiirigelinayay ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana soo bandhigay fanaaniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Rajmintigan oo ahaa rajmintigii 29aad ayaa waxaa socod gaadka ciyaar ah ay ku soo mareen xarunta dugsigan gaarka ah ee magaalada Jigjiga, halkaas oo ay ka dhacaysay xafladan loo sameynayay. Xafladan qalinjibinta ah ayaa ciidamadan gaarka ah waxa ay ku soo bandhigeen tababaradii kala duwanaa ay ku qaateen intay ku xareysnaayeen xarunta dugsigan tababarka ee Shihalaqamaha Soofe ee magaalada Jigjiga, taasoo aad u soo jiidatay dhammaan ka qaybgalayaasha xafladan.
Cirka oo daruuriyo daruur soo hilaacdo lagu doogsadaanahay, lagu doogsadaanahay.
Rajmintigan 29aad ayaa waxa ay ku biiri doonaan ciidamada nabadgelyada iyo horumarka ee gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala dhammaan gobolada, degmooyinka, magaalooyinka iyo tuulayaasha hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, xarunta tababarka ciidamada gaarka ah ee Shihalqamaha Soofe, Jigjiga.
Ganacsato ka socota Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaadheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal Airport oo ku yaala duleedka magaalada Jigjiga maanta waxaa soo gaaray wafdi caalami ah oo ka socda shirkadda dhoofinta maxjarka xoolaha nool ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee Suleymaan Aljaabiri. Waxaa marka wafdigan oo ka koobnaa toddoba xubnood ay soo gaareen garoonkan caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal Airport, waxaa halkaas si daran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka wakaalada dakhliga, mudane Cabdixakiim Cigaal. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana wasiirka caafimaadka, mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan. Waxaa kaloo soo dhoweynta ka qayb qaatay wasiirka xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga, Dr Cabdulqaadir Imaan, iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdulqaadir. Waxaa kaloo ka mid ahaa la taliyaha xafiiska madaxweynaha arrimaha bulshada, mudane Ibraahim Maxamed Xasan. Nasasho yar kadib ayaa gudaha garoonkan caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal Airport waxaa telefishinka caalamiga Universal uu waraysi kooban uu la yeeshay maareeyaha wakaalada xanaanada xoolaha ee Sacuudi Imaaraat, Sheekh Xasan Khalaf Alxasaani.
احنا نشكر فخامة الرئيس الحج عبدي محمود عمر الذين قاموا باستقبالنا.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaanana lagu qaabilay magaalo aan ku cabiri karo inay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Sacuudi Carabiya.
Intaa kadib ayaa Dr Cabdulqaadir Iimaan, wasiirka xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa wuxuu u warramay telefishinka caalamiga ah Universal.
Shirkadani waa shirkad ay wadajir u leeyihiin ganacsato u dhashay dalka Sacuudiga iyo dalalka Imaaraadka, waxayna u yimaadeen degaankeenna markii ay ogaadeen khayraadka xoolaha ee degaankeenna ka jira.
Maadaama Carabtu ay baahi badan u qabaan inay helaan hilib nadiifa oo caafimaadkiisuna aad u sarreeyo, islamarkaana ay yahay meel ay ka heli karaan uu ka mid yahay deegaankeennu. Wafdigan oo 7 xubnood ka kooban waxay u yimaadeen hawshaas inay markaa hirgeliyaan, waxayna rabaan inay iibsadaan xoolo gaadhaya malaayiin sannadkiiba oo u badan adhi, waxaa kaloo ku jiri doona lo iyo geelba.
Shirkaddan dhoofinta maxjarka xoolaha nool ee Sulayman Aljaabiri ayaa heshiis dhanka ganacsiga xoolaha waxay la geli doontaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Imaatinka wafdigan ayaa ka dambeeyay kadib markii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu shirar kala duwan uu kula yeeshay dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Imaaraadka, magaalada Dubay, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Imaaraadka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba ka Puntland ayaa si adag uga hor yimid maamulka Puntland amar uu ku joojiyey 3 idaacadood oo ka howlgala deegaanada Puntland. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warka nooga soo diray Garoowe.
Amar qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo taliska ciidanka booliska Puntland ayaa waxaa lagu amray in idaacadaha kale ah Daljir, Codka Nabadda iyo One Nation la xiro. Amarka wasaaradda iyo taliska ayaa waxaa lagu sheegay in idaacadahan ay jibiyeen qodobo ka mid ah dastuurka iyo xeerarka warbaahinta Puntland, kadib markii ay idaacadahan sii daayeen barnaamijyo ay soo saaraan idaacadaha kale ah Radio Ergo, Barkulan iyo Hiirad. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ahna xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Puntland, Burhaan Axmed Daahir, ayaa Garowe ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xarigga idaacadahaasi.
Shirkan jaraa'id ee warbaahinta aynu u qabanay waxa uu ku saabsan yahay arrin khatar oo ku soo kordhay dadka reer Puntland oo aan u sheegayno shacabka reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka caalamka waan uga sheegayno. Arrintaas oo ah weerar kama dambaysa oo xukuumadda Puntland ay kusoo qaaday warbaahinta Puntland. Waxaa maantay soo gaaray xarumaha idaacadda Daljir iyo One Nation iyo Codka Nabadda amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo taliska ciidanka booliska Puntland, kaas oo lagu amrayay in ay irdaha u laabaan xarumahaasi warbaahineed ee Daljir, Codka Nabadda iyo One Nation. Ma jirto wax qaanuun ah ama xeer ah oo nidaam ah oo dalka Puntland amase statekan Puntland ka jira ama Soomaaliya qaanuunkooda ka mid ah oo la adeegsaday ma jirto.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka hadlayaan qodobadan ay wasaaradda u cuskatay xarigga idaacadahaasi.
Waxaa la yidhi oo warqadda wasaaradda warfaafinta iyo tan tix raacaysa ee ciidanka booliska lagu sheegay inay idaacadahaasi jebiyeen dastuurka Puntland. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaado, idaacadaha saddexdaa waa kuwo ruqsad waddanka ku leh, ogolaansho dalka ku leh, qaanuun ku shaqaynayay ilaa iyo maalintii la aasaasay. Qodobka marka ay nimankani sheegeen waa ilaa 14, 17 iyo 22 waxa ay ka hadlayaan ee dastuurka Puntland baan idin sheegaya. Waxa weeye qodobka 14aad oo kale ee dastuurka Puntland ma aha qodob arrimaha warbaahinta Puntland quseeya, wuxuuna ka hadlaa oo keliya asaasidda iyo ka mid noqoshada ururada bulshada. Ma arkaysaa dastuurka Puntland qodobka afraadna waa kaas weeye. Yani waxa kale oo qodobka 17aad uu leeyahay ama faqradda saddexaad ay leedahay nolosha iyo nabadgelyada jirka ayuu ka hadlaysaa. Warbaahinta yani qodob arrimaha warbaahinta ka hadlaya maaha. Qodobka 22aad oo yiri warbaahintana ku xadgudbay ee dastuurka Puntland waa qodob xorriyadda isgaarsiinta ee qofka ka hadlaya, farqad saddexaadna maba leh.
Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dalad ay ku midaysan yihiin dhallinyarada qurbo joogta ah ee dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa dhidibada loogu taagay dalka Sweden. Wariyahayaga Maxamed Amiin Sheekh Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Shirkadihii taariikhiga ah ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Soomaalida Itoobiya ee ku nool waddankan Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Västerås ee gobolka Västmanland ee dalkan Sweden. Xogayaha dalladda Sadio Xayi Maxamuud Cabdi, ahna guddoomiyaha jaaliyadda degmada Västerås oo shirka martigelisay, ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ujeeddada shirka.
Marka annagu Sweden Study haddaan nahay, waxaan ugu talagalnay inay noqdo urur dhallinyaro ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan jaaliyadaha dhallinyarada ee Sweden. Maamulkan Kumeelgaadhka ah wuxuu jiri doonaa muddo 6 bilooda, kaas oo ka shaqayn doona isku xidhka iyo isku keenidda iyo midaynta fikradaha guud ee dhallinyarada. Muddadaa uu jiro wuxuu u gogol xaadhi doonaa shirweyne loo dhan yahay oo dhallinyaradu ay doortaan ay tashigooda iyo danahooda guud.
In aynu isugu nimaadno munaasabaddan aynu u fadhino ee asaasidda ururka dhallinyarada ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wejiyaal iyo dad khabiiro ah iyo culimo iyo dhalinyaro aqoon-yahana inay horteena fadhiyaan oo aasaaskii ugu horreeyey oo sidan u dhaco, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Khaladada jiray waxaa weeye, war ma jiro, war maanta waxaanaan soo waday, waad waday, xilligaagii baad gaarsiisay. Waxaa fiican haddana dhalinta maanta joogta inaad tidhaahdo: kow, socda walaalayaal, socda aabbo, dhaqaaqa, qabta. Ballanteennu waa midnimo, iskaashi, walaalnimo, wada socod iyo horey socod. Guulaysta, horeynoo socda.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda Sadio Sweden, Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud.
Haddaan dhalinyarta la garab istaagin oon dabada laga soo hagaajinin, wax ma suurtageliyaan. Anigu hal codsuun baan jeedinayaa: hawshan hadda bilaamatay yayna noqon hawshii lagaga tegay halkaa, ee ha noqoto hawshii idinka laftiinu aad dabada aad ka wadaan meel kasta gobollada aad ka timaadeen, inaad ka dhiirigelisaan dhalinyarta, oyna noqon dhalinyarta deegaanka ka soo jeeda dhalinyar qabiil ah, oy noqoto dhalinyar deegaanka ka midaysan oo deegaankoodu hal mid yahay oo isku mid ah oo wax wada qabsanaysa.
Maanta waxaa la joogaa maalintii aynu fakari lahayn, maalintii aynu ismidaysan lahayn, maalintii aynu wada hadal, ismaqal, is-ixtiraam iyo isu soo jiidasho, isu soo dhoweyn.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii in barnaamijkeenii uu weynaado oo Sweden uu dhan uu gaaro. Waxaan u rajeynayaa guddiga cusub in ay sii gaarsiiyaan insha Allah Scandinavianka oo dhan.
Waad u jeedaan dhalinyaro faa'iidadeed. Wixii aan soo helnay SYL iyo waxaan ku soo aragnay iska daaya. Waxa maanta kilinka shanaad ka jira dhalinyaro ayaa waxaysa. Weli kuma aragnin odayoo ka hadlaya.
Waxa uu ku guuleystay in uu ka qayb qaato dhisidda ururweynaha Sedio maanta halkan u fadhino dhammaan Sweden.
Maxamed Amiin Sheekh Cabdulaahi, Universal TV, Stockholm.
Waa hagaag, daawadayaashaeeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdow, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.